Waxaad fahmi kartaa sidii aan horey u sheegay, halkii laga celcelinayay ama qaraxyada ay ka samayn jireen inay ahayd bartamaha magaalada Muqdisho. Maanta deegaan ka fog 500 oo kilomitir magaalada Muqdisho, xarunna u ahayd iyaga, weerar ay kasoo qaadaan, waxay ila tahay dadka caqliga saaxiibka u ah ama halganka kala soo horjeeda inaanay welwel iyo cabsi badan ku haynin. Maalmuhu waa dhow yihiin. Waxaad la socotaan toddobaadyo ka hor in ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ka xoreeyeen mid ka mida degmooyinka qadiimiga ah ee gobolka Galguduud, halka loo yaqaano Ceelbuur. Dibba ha looga soo baxo, laakiin waa halkii caloosha ama xudunta u ahayd laga qorshayn jiray, laga soo abaabuli jiray qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka dhici jiray magaalooyin badan oo ay ku jirto magaalada Muqdisho. Marka ruux kasta oo doonaya inuu sharaf ku noolaado maalmaha soconaya ee taariikhda Soomaalida, waxaa lagama maarmaan ah inuu ku biiro jihaadkaas isaga ah si Soomaaliya looga xoreeyo kooxdaas duulaanka ku ah sharafta iyo cirliga shacbiga Soomaaliyeed.
Waay, maanta dowladdu waxay ku dhawaaqday, gaaraan xukuumadda, kaarka aqoonsiga dadweynaha. Maxaa is leedahay uu soo kordhin karaa?
Kaarka aqoonsiga ay maanta hirgelisay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu fududaynayaa ama sahlayaa sidii loogu hortegi lahaa kooxaha sameeya waxaa loo yaqaano ama afka qalaad lagu yiraahdo criminalità organizzata, dembiyada abaabulan. Waxaa la helayaa ruux kasta oo godob ka gala shacbiga Soomaaliyeed, magaca uu doono ha lahaado, degmada uu doono ha ka yimaado, gobolka uu doono ha deganaado, jamhuuriyadda ha ka deganaado, in si fudud loo heli karo. Cid kasta oo isdiiwaan gelisaa wuxuu fududayn doonaa ka hortagga dembiyada abaabulan ama weli ka soconaya gudaha Soomaaliya. Waxaan rabaa inaad ogaataan, adduunka ma ahan Soomaaliya oo keliya, dalalka adduunka oo dhan waa leeyihiin waxaa loo yaqaano ID card ama identity card. Waxaa lagama maarmaana shacbigu inay ku dhiiradaan qaadashada si loo yareeyo dembiyada ka dhacaya Soomaaliya. Waxaan jeedinayaa laba talo. Mid waxay ku socotaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa xoreynta deegaanka. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa halganka nafhurnimada ah ee aad kala soo horjeedaan kooxaha khawaarijta ah ee duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waxaan idinku dhiirigelinayaa sida Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu watacaala uu u sheegay oo uu ku yidhi: "Maxamedow, innaka mayitu wa inahum mayituun." Adiga waa dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanayaan. Ma jiro ruux baaqi ku ahaanaya dunidan guudkeeda. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad naftiina u hurtaan si shacbiga Soomaaliyeed ay sharaf iyo cizi ugu noolaadaan maalmaha haray ee adduunka. Talada kale ee aan jeedinayo waxay tahay inaan shacbiga Soomaaliyeed ku dhiirigeliyo inay ka qayb galaan halganka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya ee uu maanta madaxda ka yahay madaxweynaha markii labaad la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad garanaysaan qabowgii inuu ka doortay inuu qoraxda u taagnaado sidii shacbigu ay xor uga noqon lahaayeen kooxaha argagixisada khawaarijta ee duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaan idinku dhiirigelinayaa in ruux kasta oo heli kara maanta tallaabada ay dowladdu qaaday, oo ah tallaabo aan horay intii ay jirtay Jamhuuriyadda Soomaaliya horay uga dhicin, maanta inaad qaadataan kaararka aqoonsiga si looga hortago kooxaha dhiigga ka daadinaya shacbiga Soomaaliyeed. Maalmahoodii waa tageen, gabagabay ku jiraan. Waxaan idinku boorinayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba, in aad garab istaagtaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa xoreynta deegaanka ee Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.